Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan oo maqalkayga iyo muuqayga uu idinka soo gaarayo, kusoo dhowaada barnaamijkeena dhalinyarada ood ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale welibana idaacadda Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta barnaamijkeena waxaa igu martiya Doctor Suhayb Axmed Maxamed oo ka mid ah haldoorka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan barayaasha wax ka dhiga dugsiyada dalka. Daawadayaal, waxaad nooga barateen inaan ku soo codsoonno aqoon-yahanada barnaamijkeena dhalinyarada. Ugu horreyn soo dhawow Suhayb Axmed Maxamed, kusoo dhawow barnaamijka dhalinyarada. Intaynaan u gudagelin mawduuceena aynu kaga hadlayno saameynta ay ku yeeshaan ka dhalan karta daawashada moobilada, marka hore taarikh nololeedkaaga iyo halkaad ku dhalatay, halkaad ku hana qaaday, bal dadkaan ku garanayn halkaa uga bilowa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمر الدنيا والدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد بعد الرضا. اللهم لك الحمد بالإيمان، ولك الحمد بالإحسان، ولك الحمد بالقرآن. اللهم لك الحمد على كل نعمة أنعمت بها علينا يا رب العالمين. Ugu horeyn, wariye Khadar wuu ku dhowahay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda waxa weye Radio Hargeysa. Taarikh nololeedkaygoo kooban, koley nin iska dhalinyaro baan ahay. Taarikh nololeedkaygoo kooban, waxaan ku dhashay Hargeysa, waqtiga waxba sheegi mayno. Waxaan ku barbaaray Hargeysa, waxaan wax ku bartay Hargeysa, dugsigii hoose dhexe iyo kii sare iyo jaamacaddaba. Waxaan ahay macalin shantii sane u dambeysay ku jiray waxa weye markaa fiilka waxbarashada. Sidoo kale waxaan ahay waxa weeye waxaan ku jiray 8dii sane u dambeysay xirfadda caafimaadka. Digrigii koowaad waxaan ka diyaariyey kuliyadda waxa weeye dawooyinka jaamacadda Shifa. Digrigii labaad waxaan hadda ka wadaa jaamacadda Rift Valley, kuliyadda caafimaadka guud iyo nafaqeynta. Digrigii saddexaad oo nimanka iyadana wado waxaan ka wadaa jaamacadda Golis University, waxaan ka wadaa kuliyadda waxbarashada, gaar ahaan fakalka loo yaqaano geohistoryga, juqraafiga iyo taariikhda. Taariikhdeyda ku kooban intaasaan kusoo koobayaa. Waanaan mahadsan tahay, aad baanaan ugu farxsanay inaan kasoo muuqdo telefishinka qaranka. Waxaanan leeyahay sidaad ii sharafteen, aad ii karaamiseen, aad ii maamusteen, Allah idin karaameeyo, Allah idin sharfo. Waxaanan jeclaysan lahaa inaan marar badan kasoo muuqdo telefishinka. Aad baanaad mahadsan tahay. Taariikhdeeda kooban inahaasaan kusoo koobaya.
Waay, waa maxay dhibaatada ay kala kulmaan dhalinyaradu daawashada moobilada?
Khadar Maxamed Axmedow, walaal, waa su-aal runtii aada u muhiima ay tahayna inaynu wax iska weydiino. Moobilku waxa uu waxa weeye waxyeeleeyaa ama waxa weeye dhibaato ku hayaa guud ahaan bulshadeena, gaar ahaanna ardayda. Moobilku wuxuu saameyn ku leeyahay ardayga, isagoo saameyno kala duwan ku yeesha: saameyn xagga caafimaadka oo indhaha ah, saameyn xagga waxbarashada ah iyo saameyn xagga waqtiga ah. Haddaan ka horeyno saameynta uu moobilku ku leeyahay waxa weeye markaa caafimaadka ardayga, moobilka ardaygu wuxuu sameynayaa, moobilkii buu qaadanayaa, wuxuu la tegayaa maxay tooleeyay qol madow. Moobilkaasi wuxuu sameynayaa reflection moobilka muraayadiisa ama screenkiisu. Muraayadda moobilka lightkaa ka soo baxaya wuxuu waxyeeleynaya ama ilayskaa ka soo baxaya wuxuu waxyeeleynayaa araggii indhaha, isagoo oo waxa weeye markaa waxyeeleynaya lakabyadii ama xubabkii amaba waxa weeye qaabdhismeedkii isha, hadday tahay buudii isha, hadday tahay bikaacii isha. Waxaanuu kaga tegayaa saameyn waxa weeye xagga indhaha, isagoo keenaya in waxa weeye araggii khalkhal ku yimaado. Ardaygii markuu waqti badan moobilkii ku bixiyo daawashadiisa, indhuhu way daalayaan. Waxaa dhacaya waxa loo yaqaano eye strain, oo ah inay ishu daasho. Ishu haddii ay daashana, waxaa dhacaya isheenna sida caadiga ah waxaa loogu talagalay halkii saac in kan badan 1000 jeer inuu ilgabadhleyn qofku uu sameeyo. Markuu moobeelka isticmaal fara badan uu waqtigiisii faraha badan ku bixiyo, Way ka yaraanaysaa oo 100 halkii saac 100 jeer wax ka yar ayay waxa weeye ishu ilgabadhlaynaysaa.
Way ka kordhaysaa miya?
Taasina waxay keenaysaa in waxa weeye markaa ishii ay qalasho, ishii waxa weeye markaa ay keento xanuun fara badan, ishu ay casaato.
Ishu ay bararto, araggii ishna waxa weeye markaa waxa weeye ay waxyeelayso oo mushkilad ku keento, ama araggii foga ama araggii dhowaa. Sidoo kale waxaa khalkhal ku imanaya xagga araggii. Ugu dambeyn waxay keenaysaa in waxa weeye ardaygii hurdadii ay ka qaribto, oo inta faraha badan leh habeenkii jidhkeenu wuxuu soo daayaa dhiicaano ama hormoono. Dhiicaanadaasi waxa ugu caansan dhiicaanka loo yaqaano melatonin. Waxaa laga soo daayaa qanjir jidhkeena ku yaala oo pineal gland la yidhaahdo. Hormoonkaasi wuxuu ka qayb qaataa hurdadii, oo waxaa magaciisa kale waxa loo yaqaanaa hormone, sleep hormone. Hormoonkaasi ardaygii hormoonka waxaa la soo daayaa keliya tan marka waxa weeye marka uu qofku tago meel mugdiya, iskuna diyaariyo inuu jiifsado oo hurdo u diyaar garoobo.
Ayuunba
Ayuunba hormoonkaa la soo daayaa. Ardaygii meel madow uu tegayaa, hurdo iskuma diyaarinayo, mobilkii buu isticmaalayaa, lama soo deynayo hormoonkii. Taasina waxay keenaysaa in waxa weeye ardaygii oo muddo badan soo jeedo, soo jeedo, soo jeedo, kadibna qaabkii waxa weeye markaa hurdadu ay ku imanaysay ee inuu meel mugdi, inuu waxa weeye hurdadiis ku diyaariyo, inuu leerkiis ka baktiyo, in hormoonkaa la soo daayo, inuu hurdadu timaado, ayaa gebi ahaanba khalkhal ku imanaya. Taasina waxaa ka dhalanaysa wax loo yaqaano insomnia ama difficult sleeping, in khalkhal ku yimaado ama cilad ku timaado xaggii hurdadii. Saameyntaasuu ku leeyahay xagga caafimaadka. Xagga haddaynu ka eegno waxa weeye markaa waxbarashada ama waxa weeye academic performance-ka ardayga, khalkhal buu ku keenaa, oo ardayga wuxuu waqti badan ku bixinaya isticmaalkii mobilka. Ardaygii ma habeenkii oo dhan buu mobil isticmaalaya, waxbarashadii nafsiyan umaba hayaba. Waxaa lumaysaa interestigii uu u hayay waxbarashada. Waxaa sidoo oo kale yaraanaysa haddii imtixaan ardaygii la qiyaaso, oo ardaydu waxay haystaan imtixaanka inay yihiin pressure in iyaga lagu saarayo, laakiin waa miqyaas iyo miisaan. Ardayga haddii la miqyaaso oo miisaankaa la saaro, waxbarashadiisii waxaa ku imanaysaa hoos u dhac weyn, iyadoo oo keenaysa isticmaalka faraha badan ee uu mobilka isticmaalayo. Xagga timeka, nebigu salawaatu llahi wasalaamu caleyhi waa kii xadiisku lahaa: "Nicmataani maqbuula fiihima kasiira min annaas, asixa walfiraaqa." Dadku intooda badan waxaanay mooginin laba shay oo Ilaahay ugu nimceeyey. Labadaa shayna waxa weeye caafimaadka iyo firaaqada. Firaaqadaas ayuu dilaya, waana wax shanta ka mid a waxyaabaha marka iyo qiyaamaha marka Allah subxana wa tacala hor istaaga la iska xisaabiyo. Waqtigii faraha badnaa buu mobilkii ku bixinayaa. Xataa ardayga marka laga tago, dee waxaynu nahay shaqaalaynu nahay dhammaantiin. Haddii uu qofku ku bixiyo mobil badan habeenkii isticmaalkii, waxa laga yaabaa inuu hurdadii ay waxa weeye markaa la tagto, oo maxay tooleeyay xagga shaqadiina uu qofkaasi habsan ka noqdo. Shaqada uu mar walba habsan ka noqonayaana caafimaad ahaan isaga uma fiicno, stress bay ku keenaysaa. Waxa maankiisa iyo maskaxdiisa uu ku haynayaa mar walba goormaa shaqada lagaa eri, goormaa mushaharkii lagaa dhimi. Dabeetana nafsiyan wuxuu la noolaanayaa su'aalo badan oo maskaxdiisu aanay jawaab u haynin ayuu la noolaanaya, oo keenaysa waqtigaa faraha badan oo ku bixinayo moobilku. Markaa mushkiladahaas ayuu moobilku ku leeyahay xagga caafimaadka ardayga, xagga maxay tooleeyay waxbarashada iyo xagga waxa weeye markaa time managementiga ama maareynta waqtiga.
Caafimaad ahaan iyo waqti ahaan, waqtiga Oo isticmaali karo ninka dhalinyarada waa intee la?
Iyo waxbarasho ahaan. Runtii anu horta ardadayda ma idhaahdo maxay toolay moobilada isticmaala ma idhaahdo, waayo dunideena waxay u guurtay teknolojiyadda. Waxaa la dhahaa waa era of technology, waa waqtigii ama waa cahdigii waxa weeye markaa teknolojiyadda. Laakiin waxaan ku idhaahdaa social mediahu ama mobilku yaanu adiga ku isticmaalin ee adigu isticmaal Oo ka faa'iidayso adigu, waqti yarna ku bixi, wax badanna weydii.
oo ka faa'iidayso.
Taasaa markaa waxa weeye ardaygu waxa weeye wanaagna isaga u ah, waxtarna u ah. Waxyaabaha kale, Khadar, oo arkaysa waxaa ka mid a waalid ilmo yar oo under age oo standard 4 ama 5 mobil u dhiibaya. Ilmahaasi garan maayo mobilkan ishaadu wax yeelaynaya, ilmahani garan maayo ishaadu dhaawac u geynaya, ilmahani garan maayo ishaadu way ku daalaysaa mobilkan wuu isticmaalaya. Hadhow tole waxaa ka dhalanaysa in araggii ilmaha yar khalkhal ku yimaado, isagoo oo 12 jir ama 10 jira muraayad loo geliyo, oo aad arkaysa inamo yararoo indhihii waxa kaga dhacay aanad garanayn oo wada muraayadun sita. Ilmaha yar waalidkaa dilay. Waalidkuna wuxuu ku odhanayaa: "Haygaga ciyaarey, iga daa, haygaga ciyaaree ama haygaga maaroobee, iga daa." Waxyeelada ka dambaysana waalidkaas kuma feejigna. Marka halkan waxaan fariin uga diraynaa waalidka, waxaan leenahay: waalid, intaad ka dheeran karaysa ilmahaaga mobilka ka dheeree. Mobilka oo keliyana maahee, laptopka iyo computerka, iPadka, mobilada dhammaan haddii more excessive Use laga dhigo, waxay saameyn ku keenaysaa indhihii, caafimaadka ubadka, ardayga iyo bulshadeena kaleba.
iPad. Waay. Ubadka. Waay. Waqtiyada jaaniska Khamiista iyo Jimcaha.
Khamiista iyo Jimcaha waa isticmaali karaa. Allahuma salli calaa Maxamed, habeenkii fiidka waqtiyada kooban uu isticmaali karaa. Weliba tana waa inuu ku daraa markuu isticmaalayo waxaa loo yaqaano rules for 20 20 20 for eyes. Waa xeer dhigaya 20kii minid ee kasta eed isticmaalayso computer, laptop, iPad, mobile, waa inaad 20 second oo ka mida aad ka nasataa.
Waay. Ood iskaga dhigtaa.
Oo iska yara dhigtaa.
Waay.
20 second oo ka mida markaad 20-kaa minid aad ka nasato, waa inaad 20 second oo kalena aad samaysaa, aad is eegtaa walax 20 mitir ama 20 feet kaa fog.
Waay.
Taasi waxay keenaysaa inay nuurkii aragga ama araggii ay soo celiso, focuskii faraha badnaa ee mobilka aad focus garinaysa ama laptopka ama computerkana aad ka nasato, shucaacii iyo kaahii faraha badnaa ee ilayska ay mobilka ka imanayay ama laptopka ama iPad ka imanayna aad ka yar nasato. Marka haddaad isticmaalayso ood waqti aad isticmaalayso ama aad ku shaqayso, waa inaad isticmaashaa xeerka ah rules for 20 20 20 for eyes.
Waay. Warkaa waalidka iyaga maxaa la gudboon?
Waalidku waxa la gudboon inay kantaroolaan ama ay xakameeyaan caruurtooda, kana xakameeyaan mobilka.
Waay. Gaar ahaan habeenkii.
Ilmaha yar dee gaar ahaan habeenkii xilliga dhaag ah ee meesha mugdiga ilmaha la tegay.
Waay.
Mana aaminsani ilmaha Haa, intay la tagaan bay albaab Leerka baktisanayaan, albaabka xidhanayaan.
Gogosha la tagan baa Leerka bakti. Waa ku gamaa maqal.
Ay ku gamaan qaarkood.
Waay.
Mana aaminsani ilmaha yar iminka standard fourka ama fiveka ama threega ah wuxuu mobil uga baahan yahay maba jirtaba.
Waay.
Inuu kulamo mooyaane wuxuu uga baahan yahay Ma jirto.
Ma jirto. Waay.
Qolada iyagu secondary levelka ay haa way u baahan yihiin.
TV Meeshii may ka baxeen?
TV laftarkooda iyagaa ku jira oo kama marna.
Waay.
Oo TV waa lamid walaatan waxay sameeyaan TV-ga way ku dhawaanayaan.
Waay.
Dabeetana muraayadda iftiinka ka imanaya wuxuu ku dhacayaa
Haddaan Shidnayn.
indhahoodii. Haddaanu leerku shidnay, hadduu leerku shidnay, inta leeska weyn baaba Ayaaba haayo jira dee leeskii ka weyn baa meesha imid.
qabanaya. Waay.
Laakiin inaanay u dhawaano, masaafo ay ka durkaan.
Waay.
Xilliyada leyrhka meesha madowga ay tahayna ay iska ilaaliyaan mobilka, telefishinka, computerka, laptopka iyo wax alaaliya wixii teknolojiyada.
Waay. Waa maxay caqabadaha dhalinyarada ee haysta maxay ahayd social media?
Walaal, horta wallaahi caqabado badan baa social mediahii ka taagan.
Waay.
Horta waxaa la aaminay in maxay tolay social media lacag laga sameeyo.
Waay.
Sax, waa laga sameeyaa, laakiin de waxay ku xidhan tahay marxalad iyo heerar.
Waay.
Waxaynu arkaynaa dee cayo badan oo social mediahii la soo gelinayo.
Waay.
Allahuma salli calaa Maxamed, ardaygii iyo waqti badan ku bixinaya social mediahii.
Waay.
Caqabadaha social mediaha taagan aad bay u badan yihiin. Danteennii baynu ku seegnay, ardaygu dantiisii buu ku seegay, bulshadii kalena dantoodii bay ku seegtay. Wax allaalihi waxay inooga soo kordhayaan, qabyaaladii baa ku badatay, qurankii baa ku batay.
Waay.
Waxa lagaga tegey noloshii wanaagsanayd ee ahayd inay dadku isxidhiiriyaan, iska warhayaan.
Waay.
Allahuma salli calaa Maxamed, wax akhriskii, caadooyinkii wanaagsanaa iyo habtiskii iyo dhaqamadii wanaagsanaa ayaa lagaga tegey.
Waay. Waay.
Marka waxaan anu ardayda halkan ka faaraya, war social mediaha wada isticmaala, laakiin in macquula isticmaala.
Waay.
Social mediahu yaanu idinku idin isticmaalin ee idinku isticmaala.
Waay. Waay.
Markaad baahiyaad iyo xaajaad daruuriya aad ka leedihiinna isticmaala.
Waay. Waay. Oo weliba xagga aqoonta.
Oo xagga aqoonta iyo wix allaaliyo wixii manaafacaad ku leh.
Waay.
Wax allaaliyo wixii manaafacaad ku leh, dee barnaamijyada wanaagsan waad kusoo gudbin kartaa, quraan waad kusoo, wax allaaliyo wixii waxtar leh waa lagu soo gudbin karaa, waad u isticmaali kartaa.
Waay.
Laakiin waa midi laba af leh, waa midi ama waa seef laba af leh.
Waay.
Xagga wanaagsan iyo xagga khayrka ayaan leenahay ardayda iyo bulshada kaleba ha loo badnaado.
Waay. Waay. Maxay talada guud ee aad u faraysaa?
Horta talada guud een faraynaa waxa weeye, mushkilad baa hadda jirto. Inagoo mobilkii isticmaalayna bayn haddana waxaynu ka tegaynaa cuntooyinkii u fiicnaa indhaha.
Waay.
Waxaa jira cuntooyin indhaha iyo aragga u fiican oo khudaartan cagaarana, hilibka, kalluunka.
Waay.
Dadkeenu waa iska qaadama dhargiyaalo, waxaa laga yaabaa inaan dad badan aanay awoodin, laakiin fruitiska iyo vegetables waa la awoodaa in la badsado, karootahoo kale, Afakaadhadoo kale.
Waay. Maxaa ka mid Waay. Afakaadhada, haye.
Allahuma salli calaa Maxamed, cuntooyinka noocaas dhammaan green vegetables Indhahay u fiican yihiin, aragay u fiican yihiin, difaacay u fiican, habdhiska difaacay u fiican yihiin, xasuustay u fiican yihiin.
Dhammaantood indhahay wanaagsan. Waay. Waay. Waay.
Marka in cuntooyinkaa la isticmaalo ayaan maxay toleeyay Aynu ku boorinaynaa xeerka aynu sheegaynaya 2020 in la isticmaalo.
Waay. Waay. 10 daqiiqo laga nasto.
Ee 20 minute 20 minute oo kasta inaad 20 second aad ka yar nasato, 20 second oo kalena 20-kaa minute.
20. Waay. Markaad isticmaasho intee leeg?
Ee 20 minute, 20 minute kasta markaa isticmaasho 20 second waa inaad ka nasataa.
Ah, inaad ka nasato. Ah.
20 second oo kalena waa inaad maxay tolayay meel fog oo 20 mitir ama 20 feet ku jirta aad eegtaa.
Ah. Waay.
In waalidku ilmihii xalka waxaan u aragnaa inuu waalidku ilmihii ka xakameeyo mobilka ilmaha under age-ka ah.
Waay. Waay.
Iskuulaadka xeerar fiican baan ku arkaa waxa xagga xeerka moobilada ah oo ah ardayga maxay toleeyay iskuulka iyo goobaha waxbarashada la yimaada moobilka in 30 cisho laga hayo, xeerkaana in iskuulku dhaqangeliyo ama iskuulaadku ay dhaqangeliyaan waan ku baraarujinayaa, waayo waxaynu kaga hortegayno masiibada waxa weeye markaa iyo aafada waxa weeye markaa tiknolojiyadda, in dhanka wanaagsan loo adeegsado tiknolojiyadan waynu ku boorinaynaa.
Waay. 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 Waay.
Waxyaabaha kale aynu kaga hortegi karno ama aynu ku xakameyn karno waxaa ka mid ah in qofku adultiga ah ee qaangaadhka ahi caafimaadkiisa uu ka warhayo oo medical check up uu maro oo waxa weeye markaa caafimaadkiisa ka warhayo, mar kasta isbaadho.
Waay. Waay. Mar kasta isbaadhana. Waay.
At least haddaanu awoodin oo jeebka aanu u awoodin 6dii bilood ama 4tii bilood amaba sanadkii hadaynu badino oo iska warhayo oo arigiisa la socdo oo caafimaadkiisa la socdo oo dhiiggiisa la socdo. Ayaa nafihii nafahayga iyo nafaha bulshada iyo nafaha waxa weeye markaa ardaydaba aan ku boorin lahaa.
Waay.
Taasina waxay keenaysaa caqabad kasta oo soo socota in laga hortago.
Waay.
Bulshadana waxay u badan tahay markii ay soo rito xanuunku ama ay soo jiifsadaan ayuunbay baraarugaan oo hambaaburaan.
Ah, markaas in la garanayo. Waay, laakiin ka hortag baa jira.
Laakiin waxaa la yidhahdaa ka hortagga ka fiican iska daweynta, prevention is better than cure.
Dawada. Ah. Ah. Ah.
Marka intaan qofku soo dhicin inuu caafimaadkiisa ka warhayo oo medical check up uu maro oo waxa weye xaaladiisii mar walba la farsamo socdo ayaynu halkan waxa weeye ugu soo jeedinaynaa bulshadeena daawanaysa.
Waay. Waa hagaag, barnaamijkeenan dhalinyarada ood ka daawanayseen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kala socoteen idaacadda Raadiyo Hargeysa codka Jamhuuriyadda Somaliland, oo inoogu martay ahaa Suhayb Axmed Maxamed. Waa anigoo ah Khadar Maxamuud Axmed Khadar Xeefo. Waxaa inoo daadihinayay kamaradahan Ridwaan Axmed oo qacmihiisa barakaysan labada kamaradood bay inoogu daadihinayey. Waa habeyntii Cabdiraxmaan Saleebaan, isku dubaridkii Jimcaala waa Cali. Intaan ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale waxaan idinkaga tegi doonaa kulanto dambe iyo amaanaada.